Tahriibka dhallinyarada Soomaaliya ee sii mara dhulka Saxara ah ayaa dhowaanahan aada hoos ugu dhacay, laakiin dhinaca kale waxaa aada u badatay tirada dhallinyarada Soomaalida ah ee u tahriibaysa qaaradda Latin America, kuwaasi oo doonaya in ay u soo gudbaan amaba ay soo galaan dalkan Maraykanka. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi ayaa ka mid ah marinada tahriibka ugu waaweyn ee ay inta badan isticmaalaan dhalinyarada Soomaalidu marka ay doonayaan inay u tahriibaan marinka halista badan ee saxaraha Libiya iyo sidoo kale marinada kale ee tahriibka sida kuwa Latin America. Halkan sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad hoos ugu dhacay tirada tahriibayaasha Soomaalida, gaar ahaana dhalinyarada ee marinkan isticmaali jiray, kuwaasoo ka kala imaan jiray dhulka Soomaalidu ay degto.
Waxyaabo badan oo isbiirsaday baa u sabab ah inay yaraadaan. Marka koowaad, wacyigelinta bulshada oo runtii noqotay maaragtay mid zaa'id ah oo dalkii culimmadii iyo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan aad uga qayb qaateen. Iyo marka labaad, bulshada naftirkeeda runtii si fiican bay u qaateen baan dhihi karaa hadda wacyigelintii, iyo caqabado kaloo yimid oo ay ka mid tahay dadkii ka tahriibka shaqaysan jiray ama dadka gudbin jiray oo aad loola dagaalamay, meelaha kala duwan aad loogala dagaalamay, hadday ahaan lahayd weliba meelaha ugu daran Kenya, Uganda oo Kampala oo xudun u ahayd, iyo sidoo kalete Juba ama Koonfurta Suudaan dadka isku xirnaayeen oo aad lagagala dagaalamay. Caqabado kalena way soo kordheenoo meelihii dee ugu darnaa hadda Libiya oo kaleete dadka la mari jiray, burburkii waddanka Libiya ku yimid qayb bay ka qaadatay, weliba qayb aad u weyn bay ka qaadatay in dadka yaraadaan oo dadka dee naftooda way isku soo aamini waayeen in meesha ay maaragtay ay soo aadaan.
Inkastoo ay yaraatay tiradii badnayd ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee u tahriibi jiray dhanka Yurub iyagoo adeegsan jiray jidka khatarta badan ee Libiya, haddana waxaa magaalada Nairobi bilihii lasoo dhaafay aad looga dareemay inay aad sare ugu kacday dhallinyarada Soomaaliyeed ee u tahriibaya dhanka Latin America. Inkastoo safarkan uu ka halis yar yahay midkii hore ee Libiya, haddana weli waxaa meesha ku jirta khataro kala duwan oo ku hareeraysan safarka Laatiinka ee ay dhallinyaradu u tahriibayaan. Dhallinyarada tahriibdoonka ah ayaa marka ay soo gaaraan magaalada Nairobi isugu jira laba qaybood oo kala ah kuwo sharciyo haysta oo marka ay soo gaaraan hore uga sii gudba halka ay u tahriibayaan, iyo sidoo kale kuwa halkan ku yara hakada ilaa ay ka helayaan warqadaha sharciyada ay doonayaan inay ku tahriibaan. Abshir Cali Saafi oo ka mid ah dadka muddada badan u soo joogay magaalada Nairobi si dhowna ula socda qulqulka tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sharaxaya marxaladaha kala duwan ee ay la kulmaan dhallinyarada tahriibdoonka ah ee isticmaala marinka magaalada Nairobi ilaa qaaradaha kale ee caalamka.
Yo khatarta haddaan ka hadlo, horta kow processka u horreeya qofku wuxuu bilaabayaa inuu sharci raadsado. Sharcigu uu helo, markuu sharcigii helo kadib uu diyaariyo waddaduu mari lahaa. Qofku muddo uusan bixin ka hor nooc waali uu ku jiraa. Hebel baa yidhi halkaa imow, mukhalas baa ii yeedhay, xaggaan geeyey. Qofku iska daba laalaabanayaa. Intaa markuu helo, meeshu markaa ka baxaya, meesha ay tahayba Afrika, meeshu markaas uu ka tahriibayo, dee wadamo badan baa laga baxaa, Nairobi keliya lagama baxo. Wuxuu samaynayaa safar yacni aan la qiyaasi karin buu galayaa oo shul iyo shal ah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah oo dhibaatooyin kala duwan kala kulma safarada tahriibka ayaa sidoo kale waddamada ay u tahriibayaan kala kulma caqabado ay ka mid yihiin diidme ah in dowladahaasi aysan qaabilin iyo sidoo kale mustaqbalkooda oo mugdi ku jira, iyadoo ay suurtagal tahay in mararka qaarna ay la kulmaan in dib loogu soo celiyo waddankii Soomaaliya ama dhulka Soomaalida oo ay markii hore ay ka soo tahriibeen. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.